War waxaas waxba ma wadaagno, qoladan sayna inooga dhow.
Innagu Oromo ma nihin, reer Somaliland baynu, Isaaq baa layna dhahaa, ma garateen? Warriyo Isaaqnimadeena aynu fuulanimayo, Daaroodna waa Daarood, Isaaqna waa Isaaq.
Madaxweyne, iscasil haddaad naf leeday maanta oo iska wareeji xilka.
Irir Samaali yidhi aanu jirin, haddii haddana Oromo laga sii dhigo, hadda waa Oromo layidhi waa Erer Samaale. Yaa maalinta mar waxaan la garanay mar odhan doono waa Erer Samaale.
Waryaalahen, anu halkii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa horta ilaa shalay toole. Waar ilmaada herayaal, anigu Isaaqow wax kasta waan idinku raaci, laakiin idinku raaci maa jinsiyadayda inaan anigu ka doorto cid aanan ahayn. Mafahante? Ubadana waan dhalay, la socda. Ta aan la yaabay waxa weeyaan haddaba, war heedhaha Isaaqo, walaahi mirfiyow inaguma jiro, ilmaada hereyaal, runta haddaan isku sheegno. Waar Daaroodo, idinkaa dad noogu xigee adeer, weligee baan isdili jirnay, isna dhunkan jirnay, isna qaniini jirnay, adeer mayduna qaban so waa waaliye.
War Hartiyow, Daaroodow, warna badbaadiya, warna qabta, war Oromo ma nihin. Waxa ay shacabkii magaalada Hargeysa oo qaarkood lagu arkay iyagoo wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee buluugga ah ay weerareen, sidoo kalena markaasi ay ka hor barooranayaan madaxtooyada Somaliland, iyagoo ku calaacalaya: "Muusow soo bax, waad jabtay, Harti ayaa inaga saaraya miyaa qabiilkeennii?" Iyo sidoo kale markaasi fircankii ama firkii aynu lahayn ee Isaaq, ma nihin annagu Oromo. Waxayna samaynayaan banaanbixii ugu cuslaa abid. Qaarkood waa ayaaban yihiin, waxay leeyihiin: "War Daaroodow, Hartiyow, kaalayana qabta, war sidaan waa waale, war innagaa isxigna, cabaadka ayaa ka dhammaanaya." Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sheekada layaab kale ee xilligan ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kadib dhowrbaaxadii weyneed ee ciidamada SSC ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Somaliland ay kusoo duulay gobolka Sool, taas oo sheegtay ama kaliftay in afar jeer oo xiriira ay bedelaan abtirsigoodii iyo sidoo oo kale markaasi qabiilkoodii Isaaq. Markii hore waxay dheheen Carab ayaa nahay, kadib waxay dheheen Dir ayaa nahay, markii ku xigtayna waxay dheheen Irir Samaale ayaa nahay, haatanna waxa ay keenan inay dhahaan Oromo ayaa nahay. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, like-ta kama kaftano. Darwiish TV subscribe saarta, gambalaalkana furta, ku mahadsanadiin. Waa kuwan shacabka Hargeysa oo caraysan, sidoo kalena la yaaban sheekada xilligan taagan, iyagoo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Muuse Biixi, uguna baaqay inuu si degdega isku casilo.
War waxaas waxba ma wadaagno, qoladan sayna inooga dhow.
Innagu Oromo ma nihin, reer Somaliland baynu, Isaaq baa layna dhahaa, ma garateen? Warriyo Isaaqnimadeena aynu fuulanimayo, Daaroodna waa Daarood, Isaaqna waa Isaaq.
Madaxweyne, iscasil haddaad naf leeday maanta oo iska wareeji xilka.
Irir Samaali yidhi aanu jirin, haddii haddana Oromo laga sii dhigo, hadda waa Oromo layidhi waa Erer Samaale. Yaa maalinta mar waxaan la garanay mar odhan doono waa Erer Samaale.
Oromo u Irir Samaale sheeganaysa Hargeysa imanaysa, dee berrina way naga qaadaysaa. Oromada waa tan imika nagu beeran, waxaa imika hareerahayna jooga waa Oromo.
Waxaa ka mida beelo badan oo lagu xaqirayo Irir Samaale markay soo galaan. Waxaa ka mida beesha Gabooye, waxaa ka mida dad badan oo magaca u baahan in lagu xoojiyo. Waxaan leeyahay hadday leeyihiin Irir Samaale loo baahan yahay, walaalahayga reer Sheekh Isaaq, waxaan leeyahay horta marka koowaad annaga hana qaataan, oo Oromada annaga ka dhow, oo Irir Samaale uga dhow, oo uga dhow Isaaq iyo nimanka Gabooye waa dad walaala ah. Marka horta Irir Samaalaha koowaad horta annaga horta midoobaynaa, annagii Isaaq baa midoobaynaa, markaasay wax waliba hagaagayaan. Irir Samaale horta wuxuu ka bilaabmaya gudahayaga.
Niyahow, horta waxaa la ninkii noolow maxaa aragti ku laaban adduunyadan? Haddaad sii noolaato wax walba waad arkaysaa. Anigu arrinkaas mar dhoweyd baan arkayay, aan sii fogeyn. Arrinkaa dhinaca laaliya dhinacaan u qaado waan garan waaye. Bal horta Soomaaliba ha joogta, Soomaali wax isku ahiba ha joogtee, marka layna yidhi Oromo iyo Itoobiya ayaa Irir Samaale isku ah, anigu niyo arrinkaasi wuxuu igu noqday tacajub buu igu noqday. Xataa la'aanna waa fahmi lahay mashruucaas meeluu ka yimi iyo cidda ka dambaysa. Dee waxaan ka filan karaa waa waxa weeye waa iska dhahun weeye. Dee adduunyada eeg, imanka waxyaaba badan oo macna ku fadhiyin baad arkaysaa, ma garanaysaa? Oromo u Irir Samaale sheeganaysa Hargeysa imanaysa, dee berrina way naga qaadaysaa. Oromada waa tan imanka nagu beeran, waxaa imanka hareerahayna jooga waa Oromo. Kuwan kabaa inoo baalashidanaya, kuwan dhulka inoo qodaya, kuwan xamaamada jooga waa Oromo.
Oromada way kugu beerantay. Markay maanta xagga sare kaaga yimaadaan ay ku yidhahdaan Irir Samaalaanu nahay oo madax ay sheegtaan, berrina kuwan hoosunbaa kaa qaadaya waddanka dee, ma garatee? Marka anigu Oromoniyo marnaba soo dhoweeyeen. Waa dad horta dee kolley dad islaama way leeyihiin oo wanaagsan, laakiinse Oromo dee meel aan isaga imanayno intaa imika joogtee nooc si walba inoogu dhashay ayaan la yaabanay.
Irir Samaale laftiisa anigoo marka horeba aan anigu aan ka soo horjeedo oo dee Irir Samaale waa Irir Samaale. Irir Samaale hadduu wax yahay dee ma xaggiisu Irir Samaale ku noqon lahaa, laakiin waaba kiyo Oroma haddana noqday oo loo soo bixiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi reegaas haddana reega ka hadlo meeshaa waxaan u arkaa niyo sakaar haar muuqday asaasataawn haddii alla badankeeda leeyahay. Marka horeba anigu wax Irir Samaale yidhi aanu jirin, haddii haddana Oromo laga sii dhigo, hadda waa Oromo layidhi waa Irir Samaale. Dee maalinta mar waxaan la garanay ma la odhan doono waa Irir Samaale. Arrintaa garan maayo. Oromadu marka hore abaynu khaatiyaan ka taaganna, marka hore horaameed ayaanu khaatiyaan ka taaganno. Raashinka waata intay halkan dalkana waxba kama iibsato, waana ka buuxdaa raashinka intay cuntay marka ka dharagta laamidaasa ku daadisa. Khaatiyaan baynu ka taaganna. Inni malaa Oromadu ma la soo dhaweynaya bay la tahay haddaan sida eego. Dee haddii Oromo la soo dhaweynayo, haddii Oromo la soo dhaweynayo, dee sidaa badda Itoobiya nagaga qaadi mayso. Sidaa haddii Oromo la soo dhaweeyo, haddii Tigree la soo dhaweeyo, dee baddayna Itoobiya ma qaadi karto, nagamana qaadi mayso, waana ka soo horjeedna. Yaa dee aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waxay la muuqdaan inay dana gaarun leeyihiin, dana gaar inay leeyihiin bay la muuqdaan, dana gaara. Hadday dee diinu socdaan iyo wafdi Ilaahay iyo wafdi shaydaan dadku weeyaan. Dadku waa nin xusbiga Ilaahay ku jiro iyo xusbiga shaydaanka. Dadku waa labadaasun, waa labadaasun dadku.
Walaal, horta anugu kelmaddan Irir Samaale la yidhaahdo iminkaan maqlay intii dagaalkan Laascaanood dhacay. Waxaa Irir Samaale la yidhahdana wax jira maaha. Isaaq baynu nahay, Daaroodna waa Daarood, Daaroodna waynu isdili jirnay, waanaynu wada dhaqmi jirnay. Marka anugu waxaan u arkaa uun itaalyaridii dawladda iyo dee ma garanaysaa dawlad tamar weyday inay Irir Samaale iyo marba wax keentaa waa wax aad u liita. Markaa nimankaa Oroma halkooda ha ku noqdaan, munaafiqnimay shidayaan, dabbay shidayaan, dadaynu wada dhalannay oo ehelnahay bay isku keendirayaan. Arrinkan Laascaanoodna wuu iska dhammaan doonaa. Kollay dadku dee meel kale tegi maayo, dhul baynu wada leenaho, walaalaynu naho, waynu isku soo noqon doonaa. Marka waxaas waa dabshidisuun.
Wallaahi shaafacuniyo waxaa odayaashaa waan arkayey, Facebook ku arkayey. Markaan iyo Irasmaalo wax innagana quseeya ma aha, dee dad ayna garanayna ma aha. Dadka dee Daarood baa inoogu dhow xiis min ilaa iyo Etoobiya, Daarood bay wada degnaa. Wax Irasmaalo la yidhaahdo anugu dee sheekada siyaasadda mooyaane wax meel degay aan arkay amaynu naqaano ma aha. Ormaduna waa niman Etoobiyana, waa nimankaa ka shagsanay inay Saylac naga qaadaanay, dee gaar dabla kaga jirnaba, ma garateen? Markaan waxaan odhan lahaa waxaan inaga celiya meesha ka yimaadeen ha lagu celiyo.
Waryaalahen, anu halkii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa horta ilaa shalay toole. Waar ilmaada herayaan, anigu Isaaqow wax kasta waan idinku raaci, laakiin idinku raaci maa jinsiyadayda inaan anigu ka doorto cid aanan ahayn. Ubadana waan dhalay la socda. Ta aan la yaabay waxa weeyaan haddaba, war heedhaha Isaaqo, walaahi mirfiyow inaguma jiro ilmaada reer, runta haddaan isku sheegno. Waar Daaroodo, idinkaa dad noogu xigee adeer, weligee baan isdili jirnay, isna dhunkan jirnay, isna qaniini jirnay, adeer mayduna qaban sa waa waaliye. Ilma adeerayaal, anigu caqliyadda igula ninka Daarood, ninka maxaan ku rahdaayey bahalkii, ninka Oromka waxa kaa xiga ninka Daarood, ninka Daarood waxa kaa xiga ninka Oromka. Caqliyadda igu tiri dee yeeli maayo,